Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uu isku shaandhayn, magacaabis iyo xilka qaadisba ku sameeyey qaar ka mida badhasaabada gobollada dalka, taasoo uu gobolka Sanaag u magacaabay Axmed Cabdi Falay, halka badhasaabkii hore ee Sanaagna Master Ramaax uu u magacaabay gobolka Awdal. Waxaana maanta gelinkii dambe magaalada Ceerigaabo soo gaadhay, si weynna loogu soo dhoweeyey badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo badhasaabka cusub ee gobolka Mudane Axmed Cabdi Falay. Soo dhoweyntan oo ka dhacday dhinaca galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Ceerigaabo, salaadiin, cuqaal, waayeel, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna siihayaa xilka badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba si isku mid a halkaasi ka sheegay inay aada u soo dhoweynayaan badhasaabka cusub.
Leenahay barasaab soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban. Barasaabka horena waxaanu leenahay Allah ku nabadgeliyo, insha Allahu meel kastaa tagtona waa tahay barasaabka Sanaag.
Iyo barasaabka cusub ee noo yimi Axmed Cabdi Falay waa soo dhaweynayaa. Barasaab 100% baan ku soo dhaweynaynaa, adigana waan ku soo gootiyaynaa, waanu ku sii dhaweynaynaa ilaa jidka dhexaanu ku geynaynaa. Master Maxamuud Cali Saleebaan barasaabkayga hore wey, hadda waan ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow barasaab.
Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Anoo salaadiinta gobolka Sanaaga waanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, ku soo dhawow baanu leenahay guddoomiyaha cusub.
Aniga ku hadlaya magaca isduwayaasha gobolka Sanaag dhammaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha ballaaran leh oan maanta aan ku soo dhoweynayno barasaabkii hore iyo barasaabka cusub.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Master Falay ayaa dhankiisa ka dareen celiyey sida diiran ee bulshada gobolku ugu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo.
Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh iyo qadarinta leh aan uga mahad celinayaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ah caasimaddii gobolka. Wixii kale ee hawla ama hadala ama khudbaddayda xil wareejinta ayaan dub maaragtay ugu dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaana gebagabadii badhasaabka cusub loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada, isagoo ugu dambayntiina lagu dejiyey guriga martida magaalada Ceerigaabo. Waxaana la filayaa badhasaabka cusub inuu sida ugu dhaqsaha badan xilka kagala wareegi doono badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Master Ramaax. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.